Waladulcaasi irtaada dhame Xamar waa laydinka bixinaa irtaada dhame.
Laakiin saaka waxaa isoo kiciyey warkii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka, walaasha Jawaahir Baarqab.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaan lisoo kale Facebookeena isla Maxamed. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalka like saara, sina share garee. Fikirkiina qodobkan waxaynu kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacba kusoo aragteenba, tan iyo markii xiisadii u dhexaysay dhanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ay iskaga baxeen tartanka, ayaa waxaa isa soo tarayay qayladhaan ka imaanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ciyaar dhowaan ka dhacday garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho oo u dhexaysay xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaletaba kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciyaartaasi waxay kusoo dhammaatay 3-0, iyadoona guusha halkaasi ay ku raacday xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug. Intaasi kadib markii ciyaarta ay soo idlaatay, islamarkaana xilligii gabagabada ay maraysay, gaadiidkoodana ay soo raaceen xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu qaaday weerar, waxaana halkaasi kasoo gaaray ciyaartoydii saarneed dhaawacyo fudud, qaarkoodna la dhigayba mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa aad waxaa uga xumaaday reer Koonfur Galbeed oo sheegay inay tani tahay markii labaad oo la beegsanayo ciyaartooyda. Laakiin dadka ayaa siyaabooyin kala duwan u falanqeynaya arrintaasi. Dad qaar ayaa qabay in weerarkaas ay ka dambeeyeen taageerayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka xumaa sababta looga raayay. Dad kale ayaa qabay inay ahaayeen dhalinyaro doonaysa inay iska horkeenaan labada dhinac. Hase ahaatee, xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxa ay qaateen go'aan inay iskaga baxaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dib ugu laabtaan deegaanadooda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaa jiray muuqaal iyo cod aada u qabsaday baraha bulshada saacadihii u dambeeyey, kaasi oo ah Maama Jawaahir oo gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo dhehaysay "Ka baxa magaalada", something, ereyo caadifadaysan oo dadku ay aada uga xumaadeen. Ereyadaasi ayaa la tilmaamay Jawaahir Baarqab in ayba qayb ka ahaayeen weerarkii loo geystay ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin markii qof uu xamaasadaysan yahay, uu taageero uu dhinac u yahay de Jawaahir, markii aynu fiirino xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed aan raadi gobolka Banaadir ayay taageero u tahay. Qofka markuu mas-uul yahayna dee magaaladiisa ayuu taageeraya. I think inay xamaasadeed hadalladaasi saas ooga soo baxeen. Waxaan isla fiirin doonaa hadaladii Jawaahir sida uu ahaa iyo jawaabtii laga soo bixiyay. Marka hore Maama Jawaahir hadalkeeda aan isla fiirino, bal adigna wuxuu kula yahay qaybta commentiga waad noogu reebi kartaan.
Ciyaal waladulcaasi irtaada dhame Xamar waa laydinka bixinaa irtaada dhame dhagxaanta dhagxaanta FIFA Banaadir.
Muuqaalkan marka waa muuqaal la jarjaray oo dadan leh. Waa maalintii ay ciyaarayeen Galmudug iyo gobolka Banaadir. Marka waxaan lahaa, marka qolaan live kula jiray, marka waa kaftamayna, waa wada hadlayna. Hadalkii ayay duubeen, markaasay waxay rabaan inay ka dhigaan Koonfur Galbeed. Aniga waa dadka Koonfur Galbeed Baydhaba Jannaay, anigaaba eheladeyda ay yihiin. Wallahi waxba ma dareem. Waxaan anu fahmay dad dan leh oo maaragtay Koonfur Galbeed dadka wadada u galay inay soo jarjareen u fahmay aniga, sababtoo ah waxay ka dhigayaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed gogola iyo taala xariira.
Waayahay, wuxuu ahaa hadalkii Maama Jawaahir Baarqab. I think inaad dhegeysateen, wada daawateen ujeedada iyo biyodhaca waxa uu ahaa. Fikirkaagana waad ka dhiiban kartaa. Waaya, waxaa usoo jawaabtay xildhibaanad Aamina Mursal oo ku magac dheer Aamina Elaaye, oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Elaaye marka aan leeyahay hawban ina caynaya oo magac ay caan ku tahay, iyadoona ay mar walba happy ku tahay in loogu yeero magacaasi. Waxay usoo jawaabtay Jawaahir Baarqab oo sheegtay inay tahay mas-uul dowladeed, ay matalayso dad Koonfur Galbeed, dadkeedana ay ku badan yihiin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Bal jawaabtii Aamina iyo sida ay u dhigneed ayaduna waxay idinkaga soo baxa qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Waxaynu isla fiirino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogtaan. Waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ma rabin inaan mataqaanaa ii sheeg anagoo hooyooyina inaan mataqaanaa videoyaal iyo mataqaanaa kelibi inaan iskugu jawaabno ma rabin. Laakiin saaka waxaa isoo kiciyey warkii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka, walaasha Jawaahir Baarqab. Marka Jawaahire, waxa waaye arrimahan oo mataqaanaa adiga oo social media oo maanta oo dhan dhexyaacaya, waxa waaye kaas deegaankan ma u fiicno, adigan shaksi ahaan kuuma fiicno, because mataqaanaa waxaa tahay mas-uul ayaa tahay, waxaa tahay gobolka Banaadir gabadhii mas-uulka ka ahayd ayaa tahay adiga, adigaana marti lagu ahaa. Marka adigii martida lagu ahaa inaad dhahdo mataqaanaa hala laayo iyo se u foolxun yahay arag iyo ganfuuradooda arag.
Horta dadka la laayay mataqaanaa Digil iyo Mirifle waaye ee Israa'iil ma ahan. Magaaladan waxa ay ka yihiin adigana waa ogtahay, Jawaahiri, anigana waa ogahay, walaashay macaaney. Marka maanta dad marti meeshaan ku ah ma ahan. Digil iyo Mirifle saa u degan tahay waa kaa badnahay aniga. Markii oo si oo rasmi ah wax kugu sheego, Digil iyo Mirifle beledkaa marti kuma ahan. Isbartiibadaad ka arki kartaa malaayiinka qof oo joogto Digil iyo Mirifle, calmaantii Digil iyo Mirifle koronada arki kartaa. Waxaa arki kartaa ganacsiga magaaladiyaa la arki kartaa inay 90% Digil iyo Mirifle ay tahay. Marka Digil iyo Mirifle mataqaanaa isheeg qolo oo dhagaxya intii loo qaado lagu tuurtuuri karo ma ahan. Adigana mataqaanaa kan la dhaawacayna adaa mas-uul ka ah, kan oo guulaystana adaa ka mas-uul ka ah, kan wax dhaawacayna adaa ka mas-uul ah. Marka warka aad ku hadashay mas-uuliyaddaadii iyo mataqaanaa ii sheeg ee iyo mid oo xilkaaga aad ku weynaysid waa taas. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Jawaahire, arrintaas mataqaanaa apologize ka soo bixi, walaashay macaaney. Isku deegaanaan nahay, isku gobolaan nahay, walaalaan nahay, waa wada shaqaynaa. Laakiin muxuu ahaa ii sheeg, ma u dulqaadan karna dhegaheenna mataqaanaa iyo maskaxdeenna intaba ma ogolaanayso in muxuu anagoo nool nooloo saan u taagtaagannahay in dhallinyaradeena aad farta intaa ku fiiqdaa dhahday dhagaxaanta aruursada. Cid kaa ogolaanaysa ma laha. Haddii la dhaha waa las dhagaxyaynaayaan, qofkii looga adkaan lahaa waa la ogyahay. Waddankan annagaa mataqaanaa mas-uuliyiinaan ku leenahay. Waddankan mataqaanaa ciidanaa noo joogo, waddankan nabad sugudaa noo joogto. Iftiinka yarka a soo baxay oo mataqaanaa caalamka o dhan lalaga daawanayo oo runtii mataqaana wax lagu farxa ayaa ka socday Istaadiyo Muqdisho. Laakiin meel cayaaro jira, adiga Ingiriisaa ka imaada, anna Ingiriisaa ka imaaday, cayaaraha sidooda waa la isku dilaa. Laakiin ficilada dadka waaweyn ay samaynayaan iyo ficilada intay mas-uuliyiin soo istaagaan ay dhahaan qaarkoodna mataqaanaa tigidhaa idin jiraynaaye, adduunkaa idin diraynaaye. Ilmaha isboortiga haddaa wax ka ogtahay, isboortiga inaan ku barana waa rabaa maanta. Isboortiga dhiirigelin uu leeyahay. Isboortiga wuxuu anfacayaa dalkuu anfacayaa, diintuu anfacayaa. Diintu wuxuu ku anfacaya wax waa shabaabnimadii iyo qurankii iyo balaayadii ilmaha ku dhex jireen ayay kaga baxayaan. Marka waxaa la rabaa adig kan xunna mataqaana inaad hooyo u naqatid, kan fiican inaad aad hooyo u naqatid. Ma rabiyo qofaa aad iyo aad u jeclaha tahay, qof soo halgamayaa tahay, inaan kugu sii dheeraado ma rabo. Laakiin waxaa ogaanaysaa hadallada qaar adiga aad mataqaanaa marmarka qaarkood ay kaa soo dhacayaan. Waa ogeed shalay Wallaweyntaa isku haysan, waa la socotaa. Adig ninaa intuu meel mataqaanaa isha isbaaro dhigtay ayaa dhehaysa mataqaanaa ciidamadii aa dagaalamaya, yaa waxaa sambuusi bar u duwayaa. Aawo maxaa dadkii gobolka lahaa? Aawo madaxweynihii? Aawo ciidankii? Aawo xildhibaanadii gobolka u dhasheen? Aawo? Marka Jawaahir, walaashay macaani, waa ku jecelnahay, waa shaqo fiicanaa wadaa. Marka jooji waxyaabaha adiga aad mataqaanaa ii sheeg aa ku dhex jirtid. Jooji mataqaanaa ii sheeg dhalinyarada dhexdeeda waxaa ka dhex samaynaysid. Jooji mataqaanaa ii sheeg hebel ha la garaaca adiga aad leedahay. Jooji, cid la garaaci kara haba yaraatee male, cid cid ka xoog badan tahay male. Saana u dhaadheernaa beledkaa joognay, haddii wax la dili kara na dila, annagaa taagtaagani. Laakiin wiil yaroo marti ku aho adiga mataqaanaa, ama wiil yaroo intuu ka imaado Madiina geeskeed kale oo farxad iyo mataqaanaa iyo shabaabnimo inuu ka baxo oo dhibaato dambu waddanka aysan ka dhiceen. Marka in muxuu ahay adiga aad dhahda hala laayo iyo hala dilina, taas adigana kuuma fiicno, annagana nooma fiicno, gabdhaha Soomaaliyeedna way dhaawacaysaa. Marka walaalay macaani Jawaahir, waxaan ku leeyahay arrintaa waxaan kaa rabaa sida ugu dhaqsaha badan inaa apologize aa ka bixisid. Keliba laisku geegeeyey, wax laisku geegeeyey mala. Adaa hadlaya, adaa gaariga saaran, adaa sheeganaya weliba ole ganfuurweynta say u taagtaagan arag, annagan raaxadaan ku socona arag. Adi mas-uulaa tahay. Qofka mas-uulka mar walba mataqaanaa gooniyu u soconaya, baabuur uu leeyahay, waxbuu leeyahay. Laakiin wiilkii yar oo mataqaanaa lugeynaayo oo mataqaanaa deegaanka wax ku leh in aad dhahdid muxuu ahaa ii sheeg fiirisay u egyihiin arag, annagana saa ku socona arag, taas mas-uuliyadaaday baabi'inaysaa. Runtii waa cadhaysnahay, intaa in ka badana iga istaashay inaan ku dhaha, laakiin walaalnimo iyo mataqaanaa iyo waa soo wada shaqaynay, waa iscelinaya. Laakiin ogow, aniga Aamin Eelaay ahay, naag raggeeda loo hanjabina miihi, naag raggeeda la dhaha la tureeyna miihi dhegaysanayso. Marka muxuu ahay kuwa cayaarayana anaga anaa dhalay, kuwa la dhaawacayna anaa dhalay. Marka walaalay macaanay, tartiib Jawaahire. Asalaamu calaykum.